20,000 June, January ilaa June, 26,800 oo litir oo khamri ah ayuu ciidanka boolisku qabtay. 10% kama aha ciidanka boolisku waxa uu qabtay wixii dalka soo galay. 10,055 xashiishada oo laba nooc ah, tii la laabayey iyo tii sanka laga qaadanayey iyo mid dareero oo xididka xataa lagu mudo isugu jirta, iyadana waa la qabtay. Waxaa kaloo ciidanka boolisku qabtay maaragtay 1,500 oo caagado isbiirtaa. 10,001 qofna waa eedaysan. Adeegada halkaa waxaad ka fahmaysa 10,000, 1,000 qof, 1,000 qof, 1,001 qof ayaa eedaysanaa 6daa bilood oo la hayaa. Halkaa waxaad ka fahmaysaa xaddiga ay daroogadu ku leedahay waddankeena ayaad ka arkaysaa. Annagu boolis ahaan markaanu analyse badan eegnay, research badan samaynay, wax badan eegnay, horta bahalkan xaguu ka yimaadaa marka koowaad, maxaase ujeeddada laga leeyahay waa maxay, ayaan anagu baadhnay. Bahalkan sidii wasiirka arrimaha guduhu sheegay, marka koowaad wuxuu ka yimaadaa wadamada jaarka inalahoo dhan iyo kuwa maaragtay caalamka oo baddana wuu inaga soo galaa. Imika 5 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor, 400 oo litir ilaa 58 kartoon markab sida ayaanu ku qabanay dekeda, ayaa laga isaga soo dejiya oo niman jeyriya wateen. Weli lama baabiin ilaa imika, wuu yaallaa maxkamadda ayuu yaallaa. Laakiin 95% waxay nooga yimaadaan waddamadaynu dariska nahay, iyadoo waddanka ugu badan inuu inooga yimaadaana ay tahay waddanka Etoobiya.